Walaalahay, inaan idiin sheego horta number one, dalka iyo jaceylkiisa iyo dadka jaceylkiisa weli aad iyo aad idinkugu weyn. Wax aad iyo aad raalli looga noqdo, lagu farxo waaye. Ilmahana in ay sida lagu soo ilmahana in guryaha joogan in sida lagu rabaayadeeyo oo dalka iyo dadka iyo inay bartaan duruufaha dalka ka jira ee aan saamaxaynin carruurtii in dalka la keeno oo ay fasaxyada yimaadaan iyo si ay u bartaan muxuu ahay dhaqankii iyo habnololeedkii dadkooda. Waa duruufo jira, laakiin Ilaahay idankiis way dhammaanayaan duruufahaas, waana ka gudbaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa oon ka mahad celinayaa, mar walbana aan sheegaa, doorka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay leeyihiin, muhiimadda ay haddana sii leeyihiin kuwa gaar ahaan Maraykanka ku nool, meel kasta ha ka deganaadeena. Dalkan dal Soomaaliya strategically muhiim u ah waaye, saaxiib waaye, wax badanna Soomaaliya la soo qabtay, haddana u heelan inuu wax badan oo kale la qabto. Dadka dowladda Maraykanka iyo dhaqanka Maraykanka ee ka jiran dalkan fahamsan, muddo la soo noolaay, ku dhex noolaay, idinka waaye. Waxaan rabaa marka inaad horta danjirayaal, safiiro, muxuu ahay, Safiir Cali Shariif iyo intay la joogta leh maahane, inaad dhammaantiin horta Soomaaliya safiiro dibadda ugu maqan oo dalkan u jooga inaad tihiin. Citizens aad tihiin, codaa leedihiin, influence aad leedihiin, dad badanaa muxuu ahay idinka rajo idinku xiraya. Laakiin markaadan aruursanayn idinka, markaadan midaysnayn idinka, waa wax weyn ma qaban kartaa. Laakiin markaa midowdaan, jaaliyad rasmi aad noqotaan, qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa uu leeyahay, hadduu dimuqraadi yahay, hadduu Republican yahay iyo hadduu midnaba ahayn, laakiin the common factor oo naga wada dhexeeya Soomaalinimada ah inaan ku midaysanaan rabno. Marka horta taas waa dardaaran guud. Si gaara markaa usoo noqdo, Soomaaliya maanta duruufo gaaray ku sugan tahay, crossroads, yacni waddo oo waxay taagan tahay dhowr waddo meel ay isu goyso. Waddadii maanta ay qaadaane muddo kale kusii maqnaa doonto, haddana inay kasoo noqoto oo ay crossroadkii haddana ay soo gaarto. Marka dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno waddadii saxda ahayd oo aanay dib uga soo noqon lahayn, hore ugu sii fogaan lahayd Soomaaliya inay qaado. Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay, waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mashaakilaad iyo culaysyo oo jiray ay automatically xallismayaan. Marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baahiyaa ka jirta xagga saanaa ka jirta ma dhihi karnee, inaan mid walba gooni intaan u tilmaano aan dhahno, haa, tan waaye midda haddaan xalino kuwaas kalena way xalismayaan. Number one, intii hadda dhawaaqdayna in badan oo kamida waa ku dhawaaqeen, waxa waaye arrinta amniga ku saabsan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, oo dad badan oo adinka idinka mid ah amni la'aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin, nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah, kambani ajnabi ah maxaan u malaynaynaa? Dalkeenna dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda way noo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay. Waa economic sourceskii ee traditionalka ahaa. Kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay. Dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano muxuu ahay khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaa oo kale caawa inaan halkan ka sheego, haddii meel Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan.
Waxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeena qaarkood aada ugu badane horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay, 32 sano ma yara. Laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyna, intan u dhaqaaqayno, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go'aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa, laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse. Aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan, oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin, caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur'aana ma aha, waxay soo degaaya ma aha. Hadday khaldan yihiin, birri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'id ku ah ka bixi. Laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay howlahaas. Waxaan rabaa inaan ku noqdo arrinta amniga dalka. Annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istaraatiijiyad Shabaabka looga takhalusayo oo adag maadaama aan la imaan weynay, waana loo keenay adduunyada Shabaab, lianna problem annagana it happened inuu dalkayni uu joogo oo meeshaas ay tahay meeshii uu caga dhigtay, laakiin mushkilo adduunka oo dhan iyo regionka iyo u taallo ahaa. Marka dadkii oo dhanna waxaa masiibadan meesha taalla sidee laysaga celiyaa? Annaga waana la fiiriyey xoogaa inaan gaagaabis ku jirnaa la arkay, danahooday marka ka shaqeeya siyaasaddaas jirtay ee military base. Annaga containmentiga option nooma aha. Isku gubta adika in la yidhaahdaahi it's not acceptable option annaga aan jecelnahay ma nooma aha. Laakiin it is the interest of the others, so interestigeena soo u shaqeeya, interest of others waa inaan respect garaynaa, it's fine. Wixii dhibaato ah oo containment policyga u keenana waa ka hadlaynaa. Degrading is good policy, but it's not enough. Now this time waxaan decide garaysanay laba front oo cusub oo hor leh oo aan horay dagaal badan looga gelin inaan ku kordhino Al-Shabaab. Kamana qarin, waa u sheegnaa dagaalkaa naga dhaba. Waxay naga taagan tahay kala reebta naken banaanka soo dhallinyarada waagii lahay kala reebta nageysa oo lama dhihi jirin, kala reebta na keenay. Annaga Shabaab naga tahay uma qarinayn. Ideology wax la yidhaahdo magaca Islaamkay qaateen. Yacni Soomaalidu hal ummadaan nahay, hal qowmiyadaan nahay, hal qaranaan nahay, waa run, we are a nation. Wixii characteristicskii nation lagu tilmaami jiro dhammaan leenahay, laakiin hoos mugaan u soo dogno, we are divided. Reer Qurac, reer Qansax, reer maxaan ku irahdaa yaan sii kala nahay. Laakiin when it comes to faith, markay caqiidada iyo diinta ay timaado, we are one. Muslimiin, Sunniyiin, maxaan ku irahdaa, Shaaficiyiin yaan nahay. So bottomka keliya ee Soomaalida o dhan laga kici karo lagana fariisi karo diinta Islaamka waay. Nimanka diintii, narrativekii diintay naga qaateen inay ayaga diintii ay matalaan, ay wakiil u yihiin. Annagana khaasatan weliba dowladihii Soomaalida ee since 1960 diinta in ay iloobeen. Sidaas daraaddeed diintii maadaama dowlad ilaalinaysa la waayey, qof walba meeluu ka soo galay, waxbuu isaga darsaday, kan xagguu ka yimiday, mid walba meeluu ka soo galay wuxuu rabay, ilaana la gaarsiiyey dhar oo ay ummada leeyihiin oo dharkii hidaha iyo dhaqanka ummada ay lahaayeen in diinna looga dhigo, oo yacni haddaad saas u libisan tahay waa wadaadaad tahay, waa nin fiicanaad tahay. Waana labadii go-oo shaalka eedoon aan Soomaali haddaan annagu aan qaadan jirnay oo kale waay ummado kale u yihiin. So dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, haddii kale waa seef dulxadeyn. Waa aragnay, waana dilay diinta haddaan la ilaalin. Privately inaan aaminsannahay oo qof walba masaajidka aadaayo oo dukanaayo oo zakada iska bixinaayo oo soo xajinaayo oo yeelayo, haa, waa sax, waa individual.
Laakiin collectively, wadajir ahaan, doorka ay diinta nagu leedahay waxay u baahan tahay inaan so waxaan go'aansanay nimanka inaan marka kula dirno caqiidadii, ideology-ga ay qaateen, inaan kula dirno group inay yihiin group mafia ah oo muxuu ahay maro weyn oo Islaam ah hugsaday. Marka inaan marada ka faydno oon dadka Soomaaliyeed tusno waa kuwaasa, waa mafia group ah, saasay u yaalin inaan dhahno. So frontigaasi saasaa la yiraa, waa caqiidada iyo faithka ummadda in la tusiyo waxa ay nimankan sheegayaan inaanay sax ahayn oo waxa saxdahay ay cagsiga tahay. Qodobka kale oo ideologygaasi la socda waxa waaye patriotism. Dalkan Soomaaliya la yidhaaha ee figure sevenka ah yaa iskale horta? Is it no man's land? Intana loo keena nin ajnabi ah oo ama Caraba ama Asiyaatiga ama Afrikaana in la yidhahdo amiir waaye, asaa arrada xukumo, oo dadka Soomaalida qaarna hala dilo uu yidhaha, qaarna muxuu ahay xoolahooda hala qaato uu yidhaha, qaarna uu gaaleeyo. Xaggeen aadnay? Maxaa nagu dhacay? Realityga maanta jirta saas waaye, mana la aqbali kara taas. Maantan centerka aan jiro CSIS aan ka sheegayaan lahay dal Soomaaliya muslimiinta iska leh, laakiin muslimiinta Soomaalida ahaa iska leh. Muslimiinta Bakistaanka iyo kuwa Afghanistaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrikaanka iyo kuwa kale Asiatica ah dalkan nalama laha, dalkooday leeyihiin. Dadka see ula dhaqmaynaa? Qaaraan dabcan ajnabi waaye, qof kasta oo Somali citizen aan ahayn waa ajnabi. Ajnabigana sida loola dhaqmo waa naqaana. Qaaraan muxuu ahay soo dhawaynaynaa oon leenahay dalka waa degi kartiin, property ku yeelan kartiin, ahlan wasahlan. Qaaraan leenahay waa ka shaqaysan kartiin, propertyna kuma yeelan kartiin dalkan. Qaaraan leenahay dalkeena nagama imaan kartiin. It depends on sida aan markaasi aan dadkaas ajnabiga ah iyo dowladooda iyo dhaqankooda aan u aragno. So frontigaas waxaa la yidhaha frontiga fikirka ah, ama hadday tahay caqiide iyo diin iyo hadday tahay patriotism, lahaansho waddankan hadday tahayba. Fronti waay la yaqaano, telefishino gaar ahaa ayaa dowladda u sameeyo haysaa, dadaa u xil saaranoo u taagan, culimo leh, dhalinyaro leh, bulsho rayid leh, siyaasiyiin leh, oo dadka inay la hadlaan aan ugu tala dhaqan leh, dadka inay la hadlaan aan ugu talagalno. Frontiga labaad, laakiin kan saddexaad ah, kii hore oo aan sheegno militariga ahaa iyo kan aan sheegnay oo hadda ah muxuu ahaay ideologyga. Frontiga labaad waxa waaye Shabaab. Maxay ahayd halhayskii dalkan Maraykanka laga sameeyey? "Follow the money, it will take you to the terrorist." Lacagta haddaad daba kacdid, dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way kuu geynaysaa, soo ma ahayn? Nimankan horta miyiga Soomaaliya o dhan ayagaa ka taliyo. Dadka Soomaalidana 60%, 65, 70 aa la gaarsiiyaa miyigay ku nool yihiin. Xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin. Horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. Dadkaasay ka qaadaan lacagta. Mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabarucii jihaadka ay yidhaahdaan, mar waa cashuur ay yidhaahdaan, marba magacay u bixiyaan. Maray qabaa'ilka qabiil hebel ma tiiraha $100,000 ay ku qorane keena ay yidhaahdaan. Marba wax horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaaliyeed badankiisa ay ku nool yihiin saasay uga taliyaan. Waxaa soo hara magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta, ayadana meel kasta oo gacmaha lacagi ay isu beddesho, gacmaha gacan qaadanaysa gacan bixinaysa ay noqoto dhan lacagay ka qaataan. Notariga haddaad property iska iibinayso ama soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhaahaa dhiib lacagta maxaa hore waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib, haddaa dhiib waysa adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina. Gurigan ma leedahay cafeteriadan? Haa, lacagta bixi waryaa. Maya, hore aniga Shabaab lacag ma siiya, baxa waryaa. Baabuur qarax agta laga soo dhigaa, bug 1,000, $2,000 laga yaabaa in la weydiinayo, $100,000 yaa la khasira. War balaayadan ankaar Allah ku dhacdee, kunkoodii labadooda bal naga sii, naga siiya, ammaan hana siiyaan. So that's dhaqanka mafia waa soo maha, mafiyadii Yurub ka jirtay, Italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay. Laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa, annaga gaabis xaggeena ka jira. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno?
Frontiga kale kaas waaye. Lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Meanska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go'an tahay. Asbaabta safarkaygan qaybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin. Yaan ka shaqaynaynaa lacag la'aan. Haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya, waa la arkaya haddii la yidhaah. So walaalahay, annaga dagaalka Shabaab ee nagu cusub oo experiencegeeni horena aan ka helna, maantana aan aragno, waa kaas. Berrina maybe experience inuu tus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii alla yidhaah. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waxaa marka dalka amniga marka waa priority number one for us. Waxaa dalka marka ka taagan abaar. 4 sano oo isku xigta ayaa roobku naga baaqday. Haddana hay'adaha predictionka sameeya, haysaadaasha, waxay sheegayaan sanadka shanaadna hadda soo socdana inaanu fiicnayn roobka. So it's a very serious matter. Hadda dadka abaarta ku dhacday waa soo qaxeen, magaalooyinka yimaadeen. Shabaab meeshu maalin dhaweyd sawirkayga waa arkayseen, Baydhabaan tegey. Baydhabo dadka ku nool 280,000 oo qof waaye magaalada Baydhabo dadka degan. 750,000 oo IDPs ah ayaa joogta Baydhabo, yaa degan Baydhabo bannaankeeda. Magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo IDPs ah ka samaysan Baydhabo. Maalin dhaweytaan baxnay, waa soo marmarnay, waa soo aragnay, waa warsanay. Islaanaan warsaday, aan iri, "Adiga ii warran bal, maxaa haysateen?" Bas tiri, "Annagaa beer yarna waa lahayn, xoogaa ari ah iyo xoogaa lo'-ana waa lahayn. Lodii iyo arigii waa dhammaadeen, abaartii ku dhammaadeen. Beertii aan tacbi maagnay, subaxii ugu horreysoon tegayba laba wiiloo Shabaabaa ii timid. Waxay tiri, 'Beertaan ma tacbi kartid, haddaad tacbayso waa inaan lacagtaas dhiibtaa.' Waxaan dhahay, 'Taanan lacag ma haysto.' 'Lacag haddaad haysta beerta ha tacbin, isaga dhex baxaa,' lay dhahay. Subaxii waa ku indha adeega, waa ku noqday dhahay. Waa la ii yimid haddana, soo baxaa la yidhi. Waa la i waday meel ay ayaga lahaynaa la geeyey. Maxaa u diidaa la yidhaha. Marka waxaan idhi tiraana xoola ma haysto, inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba iigama dhexeeyaan, beertaanaan tacbaa, lacagtaas iska bixi waayo. Waxaan idhaha lacag ma haysto. Beerta waxay dhahday marka haddaan tacabno xataa naloo ogolaado, wixii aan soo saarno 50% ayagaa qaadana, 50%ka soo haraan leenahay. Waxaan dhahay lacagta aad sheegaysaan 50%kiina qaata, 50ka aniga iisoo hara ka goosta, lacagta aad sheegaysaan iga leexda, beerta aan tacbe. Waa diideenay dhahay. So how cruel they are. So waxay dhahday aniga option kale ma qabinay dhahday, ilmahan yaryaraa aan ii joogay, inaan meesha ku dhimanay, inaan soo baxno. Waa soo lugeynay 75 kilomitir inaan soo lugeeyay dhahday, meeshaanan imid. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda, yani islaantaas gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahaay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato, inay shaqaysato, inay weligeedna ay ku noolaa jirtay shaqo ay shaqaysatay ee aanay hand out ku noolaa jirin. Laakiin circumstances compelled her. Duruufihii ayaa ku khasbay inay saas yeesho. Aad iyo aad ayay emotionally ay u xumeeday. Annagana waa runtii waa la xumaan. So cadowga horta aan la dirirayno waa cadowga noocaas waaye oo meeshaas jooga, naxariis darrada, ad adeyga, qaab darrada, xumaanta. Mid kale oo tegan waxay dhahdeen meeshaanaan imiday dhahday, wiila aniga dhale waa isoo wacay, "Hooyo, muxuu ahay, murtadiintii maa u tagtay?" oo ileeyahay dhahday. Ayagoo jiraa, Shabaaboo jiraa, waxna iima haayo. Markaasuu intuu telefon iisoo diro dhahday, "Hooyo, murtadiintii baa u tagtay." That's the kind of people aan la tacaalayno, aan dagaalamayno. Waa ka soo haraynaa, laakiin annagaa ka soo harayna Ilaahay idankiis. Ma ka oggolaanayno inay waxaan dhahnay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Maama Zahra waa runteed, safaradeenuna waa badnaayeen. Parallel waa inaan isku wadnaa Soomaalidii inay heshiis noqoto, dabcan dunidana heshiis la noqoto. Waa ogtihiin some of the friendly ama brotherly countries oo Soomaaliya traditionally ay lahayd iyo annaga mugdi mugdi yaraan ugu kala dhex jiray waddamada qaarkood. So we decided marka ugu horreysaba inaan waxaa soo fix garayno. Marka waddamadaas oo dhan waa soo booqanay, waa tagnay. As usually they waxayna tuseen Rabitaan ay rabaan Soomaaliya inay garab istaagaan wakhtigan dhibka qaarkood. Maslaxaddeenna isku xiran, ma kala maarmi karno, waana dhibi karaan, annaguna maybe inaan ilaa xaddi aan dhibi karno, laakiin at the end waxa waa zero sum game. Ayaguna waa khasaarayaan, annaguna waa khasaarina. So inaanan khasaarin marka inaan wada shaqayno ayaa noogu muhiimsaneed. Dalalkaasi aan soo marnay oo dhan, qaarna waa noo dhiman yihiin weli. Cilaaqaadka in la hagaajiye ayaa muhiimadda ahayd. Waana kusoo guulaysano maanta aad iyo aad heshiisyaan soo galnay Soomaaliya inay hore u socoto. Dalkaani maanta Al-Shabaab la dagaalankiisaan taaganahay, laakiin caqligeenna iyo fikirkeenna iyo aragtideenna dhan waa inaan dagaalka suu geyna, laakiin inaan ku ekaano maaha. Proactively hadda waa inaan kasii fikirnaa maalintaas. Haddana waxa kale ee aan kasii fikirayna investment siduu dalku u imaa lahaay, dadkeenna sida ay dibadda ay maxaa wax ugu dhoofin lahayn. Kulli Soomaaliya East Africa Community ayaan rabnaa inay ku darsoonto. Waa kasoo shaqaynay. We are in the process. Within a year, most probably, we be part of close to 400 million population market oo East Africa, oo toddoba dal ay ku jiraan, oo dalka sideedaad aan noqon doona haddii ala yidhaha. 400 iyo jajar milyan oo dad ah ayuu marketkaasi uu leeyahay. Annagana waa ogtiin ganacsataan nahay. Magaalada Muqdisho, magaalooyin kale, maalin dhowda Garow waan tegey. Yacni dalka real estate-ka maalan dhismayahay caadi ma aha. Dadka sida hadda real estate-ka loo dhisayo, ama Muqdisho hadday tahay ama magaalooyin kale hadday tahayba, caadi ma aha. Real estate-kana it's an investment. Someone has to wait couple of years inta lacagtaas usoo noqoto. Marka ididiilo cusub, banking systemka, telecommunicationka, technologyga kale ee dad badan oo dhalinyaraha, gabdho iyo wiilal leh, oo centers oo technologyga samaystay oo data gathering adduunyo ka shaqeeyo. Ididiilada yacni dadkeenna ay leeyihin aad iyo aad ayay u sarreysaa. Soomaalidii heshiiskeeda waa ka shaqaynay. Dalka markaan madaxweynaha noqday, intaan prime minister magacaabin, xukuumadda la dhisin, dowlad goboleedyada intii mas-uuliyiintooda markaas ay joogeen oo dalka ay available ka ahaayeen aan u tagnay. Kuwo kale dibadday ku maqnaayeen, ayaguna markay soo noqdeen aan u tagnay. Shiran galnay immediately bishii June. Shir labaadan hadda haddana few days, dhowr maalmood ka hor intaan hadda soo safrin, haddana shirkii labaadaan isugu nimidaan galnay. Shanta dowlad goboleed, afar madaxweynena waa kasoo qayb galeen. Madaxweyne Siciid Deni oo duruufo markaas degaan ka jiray u saamixi waayeenna, wuxuu nagula jiray virtually ayuu noogala qayb galay. So we are waxaan isku diyaariyo haynaa sidii aan waddo dheer u wada mari lahayn oo aan arrimaha nationalka agendaha oo contentiouska ah qaarkiis aan uga heshii lahayn oo u wada riixi lahayn. Marka aad iyo aadaan uga shaqaynaynaa, ma ka gaabinayna insha Allah. Caalamkana sidaasoo kale ayaan ula heshiinaynaa. Waxaan rabaa adinka walaalahayo, dalka Soomaaliya waxaa la yidhaha diasporada doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo GDP-geennaba wax oo xisaab lamaa, very important. Marmarka that's the normal routinkii caadiga ahaay, qof walba inuu familigiisa kaalmeeyo inuu waa, laakiin markay crisis jiraan, labada crisis ee haddana haysata, midna waa abaaraha oo aan dadkeenna inaanay fahmiin stage gaarin aan rabno, midna waa midda amniga. War midda amniga annagaa la tacaalayna una raadsanayna kaalme eh, bal midda abaaraha hana lagala shaqeeyo, ha laysku noqdo. Tiradiinnu waa badan tahay, hal hal doolar, laba laba doolarood isku dartaana wax weyn ah. Arrinta abaaraha waxaan codsanaynaa in aad dib u fiirisaan. Waana fiirin jirteen diasporada Soomaalida meel kastoo ay joogaan, khaasatan North America, wax badanaa yaa laga rajaynayaa. Marka waxaan rabnaa walaalaha kale ee muxuu ahay santarada kale ee Soomaalidu ku badan tahay deganne fariintaas in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan, ha loo gurmado. Macquul ma ahan inaan qaday, quraac iyo casho aan cunno, ilmaheenna aan siino, markaan dhakhtarka geyna ilmaheenna uu dhakhtarkuna yidhaahdo overweight waa cunuga ee muxuu ahay cuntada ha laga yareeyana yiraa, cunug kaloo Soomaaliyeed oo qalfoof ana uu meel taagan yahay. Sax ma aha, morally sax ma aha. Marka please aan waxayno Aan involve garayno ilmaheenna, ilmaha xataa ha lagu, waana tarbiyad, waana muxuu ahay contribution ay geysan karaan. Iskuulka shilimaadka loo siiyo cents ka mida xataa, hooyo saan yeel, baaba saan yeel haddii la yiraahdo lagu baraarujiyo, way samaynayaan, and then they develop that habit oo ah in ay dadka kaalmeeyaan iyo inay wax sadaqeeyaan, inay bixiyaan sadaqada iyo micnaha ay leedahay loo sheego. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala har lahayn aan galnay. Pentagonkaan shalay shir ku galnay, White Housekaan tagnay, State Departmentgaan maanta tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulannay, dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adaas madaxda ka aan aragnay. Dhammaanna it was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go'an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno, dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimankii Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, carruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13, maxaan ku idhahdaay, ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo tuule intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan, lix qof, toddoba qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo lagu tusaayo oo lagu haystay, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo ma cabaysa, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta, ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilanaya. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilanaya. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag uu ka socdo, ayadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps. Region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badan ay joogto oo maxaan ku irahdaa aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba, ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhamanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaha. ISIS nimanka la yidhaha oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha badda cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan. Buurahaasay saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto, dhulka hoose oo dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ah inay soo degtaan, ay dadka soo dhexgalaan ay aad ugu adag tahay. Laakiin haddana un waa bini aadan, ilma ilaalisaa la yiri, marmar way soo dusayaan. Laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa, buurahana waa loogu tegi doonaa haddii Alla yidhaaho. Muxuu ahaay, ma guulaysan doonaan. Guud ahaan dalka, walaalahay, waa sidaas. Mar kale inaan ku celiyo, dhammaantiin danjirayaalaad tihiin Soomaaliya u taagan. Haddii abaar wax loo aruurinaa iyo haddii nin senator ah ama congressman ama congresswoman advocacy Soomaaliya ku saabsan looga sameynayo, unity-ga Soomaaliya ayaan dhaweeto xoogaa waa nala khalkhaliyey oo unity-gii ayaa la waxaynayaa. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayaen reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garaynin, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdeeya horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanaan ku midoobayna inaan dhahdo. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, labo, saddex, afar, shan, lix, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana, waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino, oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? A united Somalia. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay, 4 sano kasta waa codaysaan, dadkaad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interest-igaaga ah, collectively adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu wax cuna doorayso. At the end ugu yaraan muxuu ahay marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heesti ahaydba, qof hadduu dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay igu tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and taag to Somalia American gooni u bax, xagga istaag, intee ka timiday, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira?" Su'aal 12 su'aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso wherever you go.
Waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoysnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa, waa i sharafteen, waa i weynayseen. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta.